Yoonis oo dhan maaha. Anigu Habar Yoonis baan Hargeysan iskale, ma fahamsan tahay? Laakiin ninkaa nimankaas la yidhahdo garhweyntaa meesha iskale.
Haa, nimanka garweynka meesha iskale. Haddaba anigu afka Dhulbahantaan ku hadlayaa. Haddii arrintaa wax laga bedeli waayo ay garweyn kusoo celceliso, magaalada annaga iskale, gebigeedaba waa la waayayaa. War ninka Habar Jeclo, maxaad ka leedahay adiguna? Warsangelina soo qabo.
Horta intaad ka bixin su-aalan ku weydiiyo. UK bay la hadlaysay, soo maaha?
Maya, Darwiish bay anigu cunta.
Darwiish Geeral baa afkii Dhulbahante ku hadlaysay. Sug, aad noo jawaabtide. Ha hadleen Habar Jeclo iyo Warsangelina.
Su-aal baan weydiinaya intayna hadalka ka bixin. Tuulooyinka Ceergaabo hareeraheeda xigo oo dhan, tuulooyinka ku hareereysan oo dhan, bal haddee ee dhinaca ku haya yaa degaa?
Dhulbahante.
Ma hubta hadalkaa? Ma iska hubta?
Dhulbahantaa degan iyo Garweyn. Maya, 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 Darwiishay, Dhulbahantaa ku badan, Garweyntuna way degaan, labadu way degaan.
Maye, horta UK aan isfahano. Magaalada xaabada iyo biyaha iyo caanahaba anaa keene eh.
Dhulbahantaa keena, taas waa run.
Haa, eeg, arday muudgal, arday muudgal. Anigu waxaan cadaynaya
Tuulada caanaha ka keentay ii sheeg.
Ina horta dee arday muudgal aan isfahanayna ade baash.
Maya, arday, Dhulbahanta caanaha iyo biyaha keena, sida adigu adoo ciida galaha Hargeysa caanaha
Tuulooyinkay ka keenaan? Tuulooyinkee?
Anaa kuu sheegay muudgal adigu.
Inaadeer muudgal.
Ku sokaysa meelaan ogaaye, ku soco hagaag.
Haya, muudgal. Anigu halkaa waxaan ka caddaynayaa anoo gabadh Dhulbaanta ah oo Dhulbaanta qaybta Sanaag degta ah, Dhulbahantu isma saarnee, inaan magaalada Ceerigaabo lahaanshaheeda leeyahay, gurigii ugu horreeya laga dhisayna leeyahay, inta tuulo ku hareeraysanna leeyahay, baadiyaheedana deganahay, caanaha iyo biyaha iyo xaabada iyo cawska anigu soo geliyo. Wiilkaa Warsangeli u dhiib, kaa Habar Jecle u dhiib, bahashu hawas ha socoto, ha socoto.
Daahiroo ku soco, Daahir Warsangeli sooma, Daahiroo siida sultan.
Anigu waa idinka tegayaa, iska uunsada.
Maya, dee gabadhani ma taqaano, iyadu dembi kuma laha, waa reer iyadu iyo inaan kala doodno.
Iska uunsada, daarada waa uunsanaysaa adeer, waa idinka tegayaa anigu.
Maya, dembi iyadu waa gabadha.
Warsangeli baa xitaa tirahda waan kaga badannahay, Warsangeli baana Sanaag u badan. Maxaa sida caqliga ma galayso?
Maya, Ceergaabaa laga hadlaya, war Sanaag iyo Ceergaabaa kala garan wada ka war haddaa Burco iyo Ceergaaba Hargeysa kala garan.
Ceergaabo waa Sanaag, waa caasimada gobolka Sanaag.
Ardoy.
Dee waa Ceergaaba meesha la isku haysta, meel kale maba ahaba walaal.
Magaalada Ceergaabaan ka hadlaya, anuu gobolka Sanaag kama hadlayana.
Waa la kala degaa dhulka kale, nin waliba tuuladiisu degan yahay.
Xitaa warta ee dhegeyso, xitaan arday Warsangeli ma degana magaalada hareeraheeda, magaalada tuulooyinka u dhowdhow oo dhan anaa degan.
Ceergaabay ka fog
Ogow arrintaa waa inaad la
Warsangeli baa gobolka leh oo idinkaga badan haddaa Dhulbahanta tihiin. Warsangeli baa gobolkan iska leh.
Maya, sira, maya, inantu, maya, siraa dembi mala, iyadu waa gabar reer maya, siraada Hargeysa ka timid. Horta qof Hargeysa ka yimid. Maya, ukaada siraaday, ukaada siraaday.
Maya, sida nooga horaysateen magaaladiini.
Maya, dee caatifada hadda ka hadlaysa, haddii kale anagu runtan kuu sheegayna.
Caatifad kama hadlayo, sida u horaysateen magaaladiini Laascaanood.
Maya, inaad Garxajis masaakiin waxba kama xoreyn karta, inaad dhegeyso, runta kuu sheegay, dhegeyso, inaad dhegeyso. Ceergaabo horta gabadh Hargeysa ka timid inaan Ceergaabo waqti kaga lumin horta aniga ilama qurux.
Gabadh Habar Yoonisa baana in adeer.
Ha, okay, maya, waxa fiican deegaan si caadi caatifada aan wada hadlayna, bila caatifada aan wada hadlayna. Waxa fiican si deegaana oo dad qofku deegaanka markuu yaqaan uu kala dooda dadka. Aniga Ceergaabo caanaha iyo biyaha anaa keen.
Weydiiyey su-aalihii ka jawaabi.
War ma hadlaa? War anigu ma hadlaa? Anigu ma hadlaa?
Haa, bal ninkaa Warsangelisi bala ku ciyaar.
Su'aalaha iga jawaabi lahayd.
Niman yahow, niman yahow, dhegaysta, niman yahow.
Haddaan ka waran Ciidagala hadda Hargeysiya caana biyaha iyagaa keena.
Ah, sug sug, niman yahow, niman yahow, anigu gabadha Darwiish Dhegayso.
Maantana waa looga badan yahay Ceergaabo, ku soco.
Dhegayso.
Maanta waa looga badan yahay
Anigu gabadha Darwiish, anigu dhegayso, anigu gabadha Darwiish Geerla aan isku aragtinahay. Isaaqu hadday diidaan Magaalada-
Maya, sug. Si okay, ukaadi, waxaan ku weydiiyey Sanaag yaa dambaaba? Sanaag oo dhanba Ceergaaba lasku haysta hadda, Sanaag waa la kala degaa, Ceergaaba lasku haysta, Ceergaaba lagu kala bixi doonaa dhawaan. Sanaag yaa dambaaba?
Ceeri Gaaba Harti baa dambaaba.
Habar Yoonis.
Maya,
Weli dhegayso, weliba Naalaye Axmed iyo Warsan iyo dhegayso iyo Warsangeli Cumar ah.
Maabka inaad maa tustidba.
Laakiin markhaanti laakiin dhegayso, sug sug sug, laakiin markhaanti waxaan ka ahay.
Abti, muur baa ka geshitee aarka inaad muur galta, nin baa hadlaya, ha dhamaysteen.
Aarka u yargal inaad dhegayso, aarka u dhegayso.
Warsangeliga dhibaatada haysata waxay tahay doodaha noocan oo kale ah way ku cusub yihiin, wixii baanu duubnayn ilmaha.
War dhegayso inaadeer
Isku ixtiraama meega, meega isku ixtiraama, bahasha baranaysaane dooda barta.
War magaalada War magaalada waa magaala Hartiniihow Ceeri Gaabo, runta marka laga hadlo gobolka dhanba.
meegana isku ixtiraama.
Isaaqanina haddaan miir kuu soo noqon, wallaahi billahi magaalada in la waayo noqonaysa. Haddaan miirka idin soo adeer, magaalada annagaa le, annagaa xoolaha iyagu daaqaan ag daaqaan, ma fahanti? Dhulbahanta Naalaye Axmedna waa deegaan anagoo Warsangeliya ayaa kule adeer, ma garateen? Ninkan Habar Jeclo ee soo ordaya adeer, minority baa ka tahay Ceerigaabo iyo Sanaag, ma garatay? Ceel Afweyn, Ceel Afweyn laba reer, dhowr reer oo Isaaqa ku degan tihiin, ma garateen? Ceel Afweyn maxaa la dhahaa, Garacadanna Xingaleel baa ka weyn.
Daahiro, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
Miyigeeda hal hal baan kugu tirinayaa marka xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga qof reer waliba.
War adigu war maxaan ka war nin Habar Jeclaa maxaan kala hadlaa?
Wargaa waan kaaga qaadaya.
Cismaano, Cismaano, adigu Ceergaabo shaqa kuma leedahay.
War adigu marti edeeb laa tahay ninkii Garxajis. Inna lilaahi wa inna inaan ku dhagaystaa dembi baa igaga socdaba.
Waati xaqiisaan siinayaa, may kaadinaysaa nin yar.
War xaq ma taqaan, bilaa akhlaaq baa tahay, ornaga tag hooyada adoonta.
Daahiro, dadka caayinda caayda naga
Oo waxaad leedahay Daarood, Daarood, haddana waad kala qaadaysaa Habar Jecliyo Habar Yoonis.
Ninkan Daahir Qolkaaga kuma soo baxayo.
Wax Daarood la yidhahdo ma jiraan, muu naga gala Daaroodka iyo Isaaq iyo baraanki Na inaad Isaaq iyo Daarood waa baraanki weeyaan.
Dee wuxuu yidhi Daarood baa le meesha haddana
Naheeda waxaan shuurshuurka naga tuur inaad Daahir iyo gabadha Batuur dood caafimaad qabta inoo qabo qurux badan.
Daahir Horta waxaan rabaa Haa, dhegeysta, dhegeysta, aan is dhegeysano. Ah, Isaaq baawar, Daarood baawar, waxaas waa baraanka weeyaan. Dadka mentalka aan diblomaasiga ahayn ee caruurtaabaa loogu sheekeeya. Wax Daarood la yirahdo isa saaran ma jiro, wax Isaaq la yirahdo isa saaran ma jiro, wax Hawiye la yirahdo isa saaranna ma jiro. Waa in xaqda iyo waaqiga la hor yimaadaa. Magaca Isaaq dad baa lacag ku cuna, dadka kalena way ku dhex gumoobeen. Dad la rarto, dad lacagtooda la canshuuro, dad wax laga qaado. Daaroodka laftigiisa qaybo noocaasaa jira, qaybo iyaguna lagu dhiba. Hawiyaha laftigiisa qaybo noocaasa jira. Beentan iyo waa nala necab yahay iyo Daaroodan iyo Isaaqiisam iyo waxaas waa baraankii. War nin walba tuulaa Soomaaliya ku leedahay, maxaa kuu dana? Laydh ma heshaa? Qofka Habar Jecla isbitaal ma leeyahay? Ka Sacad Yoonis meel ma leeyahay? Ninka Sacad Muuse xaggee ku nool yahay? Xaragu ku nool yahay? Ka Ciise Maxamed xaggee dega? Ka Cismaan Maxamed xaggee dega? Waliba xaqiiqda ha loo soo waaqo, xaqiiqda ha la yimaado, baraankiga iyo riwaayadda ha laga baxo. Aarkoo sii daa dood caafimaad qabtana ka dhig.
Waa ku salaamaya inaad
Daaro, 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 Isaaq, Isaaq, been wey waxaas ku soconaya.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Luuqa waxaan kaaga soo diray maabkan ee ka qurux badan oo mataqaanaa buurihii iyo sawiraya tuulooyinka ugu dhow iyo deegaamada ku hareersan oo dhan. Horta Naaleeye Axmed baa dega magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Naaleeye Axmed baa iska leh, iyagaana aasaasay, waana deegaankooda. Iyagaa mataqaanaa caanaha keena, iyagaa wax walba keena. Tuulooyinka ugu dhow iyo waddooyinka laga galo dhan iyagaa degan. Nimankan Isaaq waxaa ugu dhow meel Dayaxa la yidhaahdo, 100 kilomitir u jirta, iyo Ceel Afweyn, dhulkaasay degaan. Iyagu way ka fog yihiin. Warsagelga xitaa way ka fog yihiin in adeer, aad bay uga fog yihiin. Deegaankan waa deegaan Naaleeye Axmeda. Isaaqana waxaa soo dejiyey Warsangeli baa soo dejiyey, waa dhowatayna soo degeen 90-kii miyaa, ma aqaan. Dadkan leh marka Somaliland baa maayer, war maayarkan Somaliland, dee Somaliland managaa leh? Iyagaa maamul dhistay Isaaqu, iyagaa ismagacaaba, iyagaa mataqaanaa dhul aysan lahayn sheegta, iyagaa khariidad iyo maab beena sheegta, iyagaa sheegta gobollo beena, gobollo beena iyo maab beena iyo maamul baraanki ah. Dee dhul laguma yeesho. Ceergaabo waa magaalo Naaleeye Axmeda. Gobolka Sanaagna waxaa majority ka ah waa Warsangeli ama Harti, waa dhul Harti weeye. Iidoorka waxay ka degaan Ceel Afweyn bay ka degaan, meel kale ay ka degaanna ma jirto. Weliba deegaamadan Ceel Afweyn deegaamo badan Dhulbahanta leeyahaa hoos yimaada kuna hareereysan. Maabkan walaalay luuqan kaaga soo diray, eeg, maab aan kuu soo diray baa jirta inaan halkaas soo dhig. Ee Dibqarax waad aragtay, 30 kilomitir bay u jirtaa. Masagan yaa dega? Masagan waxaa dega Naaleeye Axmed baa dega, waana 15 kilomitir miya mise wax ka yar. Waa taasaa maabkii. Iidoorku halkaa fog bay degaan, 100 kilomitir bay u jirtaa meesha Iidoorku dego. Warsangelina Ceergaabo ma laha, Iidoorna ma laha, waxaa iska leh Naaleeye Axmed reerka la yidhaahdo. Dadku waa inay runta sheegaan, waa in run laisku sheegaa. Dadkan degan oo dhan Hartigu way degan yihiin, waa magaaladoodii, laakiin Isaaqan sheeganaya marti bay ku yihiin. Haddee xabadi dhacdana meelay maraan iyo meelay ciidan geystaan iyo meelay gurma ma jirto. Ilaah bay ka tahay, nabad bay ku deganaayeen iyo mataqaanaa Soomaalinimo. Hadday taa garan waayaan soo maaha, waa laga dhaansanayaa, birtaana laga asleenayaa. Inay nabad ku deganaadaan oo nabad ku joogaan Iidoor bay ugu badisaa, waayo iyagaa marti ku ah, iyagaana guuraya. Dadku waa inay sidaa u hadlaan, si xayiya u
Qaarkow waxaad saxdaa, gobolka Sanaag Warsangeli baa u badan marka gobol ahaan, laakiin magaalada Ceerigaabo Naaliye Axmed baa agagaarkeeda iyo gudaheedaba ku badan.
Marka inaad saasaa weeye, dadku inay saa u hadlaan, Dhulbahantoo sidaa u hadlaan, runta sheega, maxaa khaldan?
Wareedhe, aad baan inii salaam.
Ma hadli karaa?
Wax yaraa bal ha laga horeeyo kaadi. Horta niyow waxaa fiican in
Maya, gabadhaas way naga fikrad duwantaa laga yaabaa. Sug balyada sii haye, bal hadal.
Okay, salaamu calaykum, waan salaam horta.
Calaykum asalaam.
Horta qofna kuma yeelan karo, ama ha noqoto Daarood ama Isaaq ama Harti ama
Waa Daarood iyo Isaaq meeshan ma taalo.
Okay, ma taalo, maba degaan Daarood iyo Isaaq.
Daarood la yidhahda ma jiraan. Warsangeliya, Dhulbahanta iyo Isaaq, Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo waxa ka hadal. Daaroodka baas ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni degaa dusha kusoo wada timaado.
Yes, Daarood. Haa, dad horta magaalo kastaba dad baa u badan.
Dadka meesha wada degan ka wada hadal ee deegaanka.
Haa, dadka meesha wada degan horta waxa weeyaan reerka Isaaq oo ay ka mid tahay Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Afartaa reer ayaa ugu badan magaalada. Midda kale waxa weeyaan, waxaad ogaataan muu ka noqon maayarku inta Somaliland ay dalka haysato keliya. Ilaa Siyaad Barre ilaa Ingiriis ayay ka ahaayeen maayar reerka Habar Yunis. Majority maayaradii soo maray ilaa 60kii marka laga soo qaatana waxa weyn iyaga u badnaa, Habar Yunis ba u badnayd. Marka waxa weeyaan maayarada iyo barasaabyaduna way kala duwan yihiin. Barasaabyada waxaa soo magacaaba mar kastaba xukuumaddii dalka haysata ayaa barasaabka keenta.
Okay, xilligii Ingiriiska inuu Aabihii ka ahaan jiray Ceerigaabo maayar.
Haye, waan kaaga baxay.
Maya, dhulkaadi gabadhaa soo dhamaysa.
Waa run, waa run, waa run, laakiin waxaa laga hadlay
Ceergaabada Suldaan Cali Shiraa ku saxiixan lahaanshaheeda ku soco.
Okay.
Dhegeyso, UK Garaad Jaamac Cali dagaalka gala aabihiis baa maayar ka ahaan jiray Ceergaabo.
I know, I know.
Dee walaal, kuguma ma ku diidaya taa, aynu ismaqallo horta walaal. Eeg, waxna
War maayir war Soomaalida horta maxaa ka qaldan? War maayir laguma noqda lahaansho magaalo.
Walaalo, waa lagu noqdaa.
Lahaanshaha magaalada eeg, dadku waa badow. War magaalada Xamar la yidhaahdo Xasan Abshir baa 20, 15 sano maayir ka ahaa, nin reer Garowe, Ciise Maxamuud waa.
Waa dowladii Siyaad Barre walaalo. Waa dowladii Siyaad Barre.
Inaadan muur gal. Maraykanka Dhulbahantaa maayira ka ah, Washington gabar baa kasoo baxday Dhulbahanta. Fiiri, maayir laguma noqdo deegaan waxaa lagu
Maayar kamay ahaa, kama aha maayare.
Maayarkii ugu horeeyay Muqdisho inuu Dhulbahantaha
Dee walaal walaal de meesha ma waxaa leedihiin Waxaa leedihiin de annagaa le mise dadka oo dhan baad oo aad ka soo marti gelinaysaa?
Bal u daa gabadha, u daa. Maya, bal ku soco inaadan ku soco.
May dhegeysanaysaa? Waa idinka baxaya
Maayarkii ugu horeeyay Muqdisho Jaamac Dhoof baa la odhan jiray, nin Dhulbaanto Bahar Sabaa buu ahaa.
Bal u daa gabadha.
Walaal dhegeysta horta, meesha idinkaale marti baan anigu ku ahay.
Mayranta daaya bilaabasha.
Waxa weeyaan kolli waan dee in yar baad isiiseen intaa yaraan hadlo.
Maya walaal, fikradaada ku hadal, cid ku abusaysa male, hadal.
Haa, waxa weeye waad mahadsantahay walaal. Waxa weeye walaalo, maayarka dowladdii Siyaad Barre iyo mararkan kale waa kala jaad. Siyaad Barre wuxuu waxa weeyaan dee Hargeysaba wuxuu keenay Imbile Rafle ayuu keenay, may fahmi? Marka waxa weeyaan maayar dowladdii Siyaad Barre meelaha mararka kale waa kala jaad. Dowlad imika waxa weeyaan Yurub baad joogtaan baan u malaynaya hablaha qaar. Maayarka waxa weyn dadka majority-ga magaaladaa soo doorta weeye, majority codka halkii laysku raaco weeyaan. Marka waxa weeyaan bara saabka dowladaha ayaa soo magacaaba, laakiin maayarada waxa weeye nin deegaanka u dhashay ayuunbaa noqon kara. Ninka Dhulbahante markuu ka noqday, dadka deegaankiisa ayaa oo ah dee isku jir wixii isaga fikradiisa raacsan. Laakiin waxa weeyaan mararka qaar waxa weeyaan dadka majority-ga ka ah magaalada ayaa u codeeya. Marka waxa weeyaan anigu kamaba hadlayo intii Siyaad Barre, inta Somalilandna kamaba hadlayo, laakiin marka laysku wada daro baan ka hadlayaa. Ilaa 60kii wixii ka dambeeyey isku wada dar, ragga Habar Yoonis ee meesha maayarka ka noqday iyo dadka kale marka laysku qiyaaso, ragga Habar Yoonis baa badan. Taa iskuma diidanin dee haddaanad wax dafiraynin. Dhulbahanta wuu ka noqday, Habar Jeclo way ka noqotay, Warsangeli wuu ka noqday, laakiin majority waa ay maayarada dalka soo maray ilaa 60kii waa niman Habar Yoonisa. Marka waxa weeyaan de imika waxa weyn Laascaano xuduudka Somaliland bay ku jirtaa, laakiin reer baa iska lahaa, reer Dhulbahantalayaba iska leh, cidi kuma haysato.
Laba nin oo Majeerteenana way ka noqdeen, Cadde Muuse madaxweynaha Puntland ka noqday iyo mid kale, labadaasba way soo mareen Ceergaabo.
Ceergaabo ma Ceergaabo ka noqday Cadde Muuse walaalo? Runta markaad sheegto.
Ceergaabu ka noqday walaalo.
Oo yaa ka doortay walaalo?
Xilligii dowladda Siyaad Barre.
Haa, sax, haa, maya, waa sax taas. Taa dee walaal waxaan ku waa another case baan ku, laakiin isku wada dar Cadde Muuse, kuwii Ingiriiskii joogay, Kuwii imika dowladda Somaliland jooga isku wada dar. Marka aynu isku wada darro, waxa weeyaan nimanka Habar Yoonisa meesha ka noqday ayaa ka tiro badan dadka kale. Marka waxa weeyaan Habar Yoonis oo dhanna maaha, raggaar garhweyn weeyaan ee Muse Ismaaciil. Marka waxa weeye walaalo, horta dalku wuu ina wada la.